Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweedna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaanku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya. Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustawahay doonta iyo labeelkay doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin, iyo waxaa la jirta maxaanku idhahdaye dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jiijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido, tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliiddooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaato yaa la ii sheegay, laakiin dadaala. Kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaan waa laidin sugayaa, ilaan waa laidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan, cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.